Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminaysay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Xaniifo Maxamed Ibraahim Haabsade, waxaana qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ugu horeysay wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha, ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa warfidyaanka si wada jira ugala hadlay wasiirka wasaaradda haweenka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Fahiimo Cusmaan Cumar, oo ugu horreyn la hadashay warfidyaanka, ayaa wasiiradda kusoo dhaweysay magaalada Baydhabo.
Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaha gobolka, agaasimaha iyo dhammaan bulshaweynta reer Baydhabo oo maanta si aad iyo aad aan ugu soo dhaweynay walaasheena. Waxaan leenahay Baydhabo Janaan kusoo dhawaaw. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta aan soo booqatay. Waa dalkaagii, waa dhulkaagii, waa meeshaad kasoo jeeday. Waa maalin aad iyo aad aan qiimo iigu leh ani gaar ahaan ka wasiir ahaan ay noqotay markii isku keen horeysay aan saragno iyo gabdhaha walaalaha maanta xildhibaanada ah sharafta badan. Aada idiin soo dhaweynayaa. Baydhabo kusoo dhawaada. Waa idinka jecel yahay, waa idiin baahnaa, waa idin sugaayey muddo dheer, waa idin sugaynay, haddana sidii waa idiin sugaynaa insha Allah tacaala. Maadaama ay wasiiradda maanta noo timid, ay noo tahay maalin aad iyo aad u farxad badan. Wasiiradda waxa ay noo soo booqatay booqasho inaan dadkeeda iyo dalkeedaba ay barasho gaar ahaaneed ka wasiir ahaan. Marka horeba xildhibaanadeena ahayd oo noo joogtay federaalka, laakiin haddana maanta iyadoo wasiir iyo xildhibaan ah ayna soo booqatay, waan kusoo dhaweyneynaa.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Xaniifo Maxamed Ibraahim Haabsade, ayaa ka warbixisay ujeedadeeda ugu weyn ee ay usoo gaartay magaalada Baydhabo, iyadoona sheegtay in kulamo ay la qaadan doonto qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, islamarkaasina ay kala hadli doonto ka qayb qaadashada haweenka siyaasadda dalka.
Oktoobar safar booqasho magaalada Baydhabo oo weheliyeen xildhibaano federaal. Markii inka horeysay aan gobolka safaru intii lii magacaabo kabacdi, may eedanka mahadnagay wasiirada haweenka Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha haweenka gobolka, kan degmada, dhammaan haweenkii oo haweenka ku qayb soo dhaweynta geedka, maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaantiin runtii eedan ka mahadsantiin sida sharafta laysan ay ka dhawaateen magaaladii titay oo Baydhabo martanka hayna oo ee meel eraay hooyigii imidana qoray oo deegaankii ka eh. Runtii safar shaqo oo nay dhowr beri ee magaalada qoyni, insha Allahna meesha soo doona haddii la argi ku bilaabo doono safarkaas shaqo ka aadan ololeynta kuraasta gabdho, maadaama wadanka isu gali meel eraa xilo doorasho. Halbeegan ku horeeya xukuumadda aan ku tirsana mudane Maxamed Xuseen Rooblene in la xaqiijiyo kuraasta gabdho. Marka insha Allah dhowr beri roogi doono, meel kulma doon dhammaan bulshada qeybaha kala duwan, haweenka, dhalinyarada, ulmaadiinka, odayaasha dhaqanka, maamulka insha Allah. Iyada runtii kamahadsantii dhalinyarada, haweenka, dhammaan intii soo dhaweynta ku qayb gali oo iyadan qurux badan. Runtii iyada in farxad geliyay markaan arag intan bulsho oo habati. Dhammaantiin kama hadsantiin. Si gaar ah meen kama hadlayo wasiiradda haweenka iyo haweenka gobolka iyo degmada. Iyada mahadsantiin.
Siraaj Heesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.